Wabihi nastaciinu calaa umuuri diin wadiin. Kullu caamin wa antum bilkhayr. Waxaanu maanta joognaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ummaddu ay ku ciiday oo nabada, roobkii ka da'ay oo salaaddii ciiddana lagu oogay. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inaynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeenna oo nabada oo inta dhimanina ay dhammaystirantay inaynu ku gaadhno sanadkan sanadkiisa biidnillaahi tacaala. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan salaamayaa intay naga maqaneen shanta qaaradood dunida ku kala filiqsan. Waxaan si gaara u salaamayaa oo salaan mug iyo miisaanle halkan aan uga dirayaa ciidamada qalabka sida ee jiidaha hore jooga difaaca dalkan dantoodii gaarka iyagu u ilaabay ee aanay u suuro gelin maanta inay xaasaskoodii la ciidaan. Waxaan leeyahay wajazaakum Allahu alkhayra. Ummaddana waxaan ugu baaqayaa dhammaanteedba in midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada laga shaqeeyo, waayo adduunka waa maalmo, waxa la joogaa waa laga tegayaa. Dhammaanteenna qof waliba wuxuu aakhiro la hortegayaa Ilaahay wixii uu shaqayso, qof uuna cidina iilka kula geli mayso. Marka waxaan leeyahay maanka dhammaantood ee dalka Somaliland oon kelmaddayda ku soo xidhayaa: war gala nabadda, gala.